Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu aad u dhaliilay qaabka ay dowladaha hoose ee Somaliland u wareejiyeen dhulka oo markaasi ay ku wareejiyeen wasaarado dowladda dhexa. Waxa uu soo qaatay arrimo markaasi uu sheegay in ay sharciga baalmarsan yihiin. Dhinaca kale, Jaamac Shabeel wuxuu sheegay in shaqadii maayarka, maayar ku-xigeenka iyo fulinta iyo qaybaha kala duwan, waaxyaha kala duwan ee dowladaha hoose ay imika gacanta u gelayso toddoba wasaaradood oo wasiirba meel fadhiyo, sida loo helaana ay adag tahay.
Horta halkaa in yar baa kuu sheegaya oo dhex gelinaya. Daantani biyay ka cabataa, daantani biyay ka cabataa. Biyaa maayarkaa xukumi jiray Cabdiraxmaan Cadami buu ahaa. Xaafaddaa Maxamed Mooge markii uu dhisayey beebka uu geeyey gurigaygu xaafadda Maxamed Mooge ku yaallaayo, dee qasabadaa ku jirtay oo laga cabi jiray. Caawal baa ka dambeeyey. Caawal baa horta biyihii ku wareejiyey madaxtooyada. Wareejintiisii dhibaatada ummadda u geysatayna waa taa maanta. Cabdikariina maanta tii labaad buu sameeyey. Meesha horta Garxajiska waxaa laga mamnuucaa odhan laanuhu. Isla maanta dhulkii buu wareejiyey. Halkuu lacag ka keeni doono ayaa la isweydiinaya. Toddoba wasiir baa iminka dhulkii uu ku wareejiyey. Halkuu lacagta waddooyin ku samayn doono uu ka keeni doono ayaa la isweydiinaya.
17aad miyaanu howlaha guud uu hoos geynayo xeer number 17 dhulka?
Dhulka maamulkiisa xeerku wuxuu siiyey maayarka, maayarkaa leh. Iminka haddii meel la qorshaynayo waa ina toddoba wasiir oo toddoba xafiis kala fadhiya loo taga. Saxiixiisii awooddiisii buu wareejiyey. Caawlo biyuhuu naga wareejiyey. Deeto annaga biyihii la qaylinayna maanta. Qaylada dhulkana way soo socota, toddobada wasiir ka imanaysa. Horta waxqabadka dada daamirka lagu shubayo maahe, horta systemkaa la eega ummadda u adeegaya. Xafiiska waa xafiis ummadda loogu adeegayo. In qofka dhul qorshaysanaya halkuu maayarkoo keliya uga tegi lahaa ee xafiiskaa dowladda hoose, maayarkuna labada xafiis iska soo horjeeda waa amrikaa dee caadiga ahayd. Qofka iminka meel yar dhul yar lahaa ee doonaynu qorshaystaa, toddoba wasiir oo toddoba wasaaradood kala fadhiya oo sida u helaaba ay tahay rafaad iyo dhibaato ayaa horta iminka uu ku wareegay qorshihii. Marka Cabdikariim maxbuu soo kordhiyey mise durba waxbuu dhima? Su-aal maaha, waa in la xisaabtamaa. Halka xafiiska inaad ummadda u adeegtaa laguu dhigay.
Xilligiinii Jiciir baa gacanta
Jiciir baa gacanta ku hayey, oo Solteelkaa gacanta ku hayey, oo Cadabi baa gacanta ku hayey, oo Cawl baa ku hayey, oo maayar kastoo meesha soo maray baa gacanta ku hayey oo qorsheynayay magaalada. Dhulkaa la kala cuno, laakiin magaalada halkee noqonaysa MCH, halkee ka noqonaysa, halkee baark laga dhigaya, halkee sida la odhanaya? Waa hawl golaha deegaanku ay lahaayeen ayuu si fudud u wareejiyey maanta. An waxa lagu ammaanayo ma garanayo, waxa lagu ammaanayo ma garanayo. Dakhliga cashuurta tay qaadanaysa Solteelku wuu ka badan yahay tay qaataan iminka. Iminka broad haddaad iibsato ood istiraahdo cashuuro, $2,000 bay kugu tegeysaa oo sharciysa haddaad istiraahdo $2,000 bay kugu tegeysaa. Hell of money baa soo gasha, malaayiin baa soo gasha. Intaa taa cashuurtana way kala wareegi doonta. Mar haddii la wareegay qorshe dhulka waa u wareejiyey dowladda, waxaa la wareegi doonta iyadana automatically. Dee dowladdaas waxay ugu adeegaysa dadka markaa ugu shaqaynaysaa, dakhliga ugu shaqaynaysaa. Waa inta Waaheen ka gubtay soo maha, waxaa soo haray. Eg qofka haddaanu yeelo fikir dheer waa meel fog wax ka eegi, waa wareerkeeda.
Waxa uu dhaliil xooggan u jeediyey maayarada magaalooyinka qaarkood oo uu sheegay in wax lagu ammaano aanay qaban.
Waxaa horta gobol degmooyinku magaalooyinku ay ku kala hormarsan yihiin ee laga kala hormarsan yihiin waa dakhliga soo gala. Kuwana inay hormarsan yihiin haddii hanti dhowr dhaba la geliyo iminka.
Hanti dhowr dhaba haddii la geliyo, kuwa lee waxbay qabteen. Ya maayar kastoo lee waxbuu qabtay. Haddii hanti dhowr dhaba la geliyo, waxaan la filayn ba soo bixi. Waxaa labada haddii hanti dhowr la geliyo badbaadaya kuwa aan wax badan qaban, sida magaalada Burco oo kale iyo dakhli badan sooma galo, wax badanoo la waayayaana ma jiro, laakiin kuwa wax badan baa la waayi doonaa, adduun fara badan baa la waayi doonaa oo meelu maray la waayi doonaa. Marka ammaantaasi waa ammaan lala degdegaye. Ka Berberana ammaan male, ka Hargeysana ammaan male, maayar ammaanle weli ma hayno. Inoo kaadii alle ammaanta.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.